Waxaa maanta saaka maamulka gobolka Puntland lagu toogtay laba ka mid ah raggii kufsaday Caisha Ilyaas oo maxkamadda Puntland ay dil ku xukuntay. Aabbaha dhalay gabadhii yareyd ee Caisha oo warbaahinta la hadlay kadib markii saaka la qisaasay laba ka mid ah saddexdii xukmane ee kiiska lagu helay ayaa ka warbixiyey sababta loo reebay ninka saddexaad. Aabba Ilyaas Aadan ayaa sheegay in ninka dib loo dhigay qisaastiisu uu yahay dembiile, balse muddo 10 cisho ah dib loo dhigay kiiskiisa si baaritaan iyo hubin loogu sameeyo. Sidoo kaleeto Aabba Ilyaas waxa uu sheegay in codsi isaga ka yimid dib loogu dhigay fulinta xukunka ku dhacay Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, balse uusan jirin go'aan maxkamadeed.
Aad iyo aad buu u fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeya oo 10 cisho ayuu xirnaanaya. Baaris baa lagu jiraa kaas. Baaristaas haddii DNA la qaado kale waa arkaynaa, haddii wadahadal u yimaadana waa arkaynaa. Kiiskan waxaa laga baranaya cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, uuna dhacay kiiskan. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya gidwooda. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Waa annaga xaggayagana dembiilu ahaa, 10 cishaana la baaraya. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay. Cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhiraman baa warjiraa baan ku iri. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Oday goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. DNA-gu aabbiyo hooyaa wada dhalay, laakiin maxaa ku jira? Falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa. Macaankiisii baa ku jira, shaawadiisii baa ku jirta, dhiiggiisii baa ku jira. Hadduu la falgalay waa la heli doonaa. Qisaastaan annagaa fushanay. Dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri, shareecada Islaam weeyaane, annagaa fushanay.
Ragga la toogtay oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed ayaa saaka aroortii la geeyey fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, halkaasi oo lagu qisaasay. Ragga dilka lagu xukumay oo tiradoodu gaaraysay saddex ayaa waxaa dib loo dhigay mid ka mid ah raggaasi, waxaana la filayaa in faahfaahin dheeraad ah ay ka bixiyaan hay-adaha garsoorka ee Puntland. Raggani ayaa 25-tii bishii Febraayo ee sanadkii horetay 2019-kii magaalada Gaalkacyo ku kufsaday Caisho Ilyaas oo xilligaasi jirtay 12 sano, waxaana arrintaasi ay hadalhayn weyn ka abuurtay guud ahaan Soomaaliya. Caisha oo markii la kufsaday kadib la dilay ayaa meydkeeda laga helay afafka hore ee gurigooda, waxaana falkaasi uu dhaliyey caro aad u ballaaran. Waa markii ugu horreysay ee gudaha Soomaaliya lagu dilo rag kufsi geystay, waxaana inta badan maamulada lagu eedeyn jiray inaysan tillaabo ka qaadin dadka lagu haysto eedeymaha ah inay kufsi kula kaceen dumarka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa in muddo ah dalbanaysay in Caisho ay hesho cadaalad, waxayna mas-uuliyiinta Puntland ay horay u ballanqaadeen in dadkii ka dambeeyey dilka Caisho cadaalad la marsiin doono.